Xildhibaan Maxamuud Colaad oo ka mid xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka hadlayay dhibaatada fatahaadeed ee ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Jalalaqsi, ayaa sheegay in xaalad bini'aadanimo ay ka taagan tahay degmadaasi. Xildhibaanka ayaa sheegay in dalagyadii ay beerteen shacabka halkaasi degan ay la tageen biyaha ka soo firxaday webiga Shabeelle, ayna u baahan yihiin gargaar dhinac walba leh. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in dadka hadda ay fatahaadaha dalagyadooda jareen ay markii hore qaarkood xoololey ahaayeen, isla markaasina ay ka dhammaadeen beerihii ay beerteenna ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Wuxuuna baaq u diray dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay gurmad degdeg ah shacabkaasi la gaaraan.
Waxaanu sheegohayaa gobolka Hiiraan, degmada Jalalaqsi, beerihii inay ka go'een oo 12 tuulo biyihii ay qabsadeen oo raashin hadda guryo leema soo sheegin, laakiin beerihii dalagii ku yaallay inay la tageen oo ay u baahan yihiin sisayeeri, ay u baahan yihiin marakaneeco. Marakaneeco sisayeeri waa isla meeshii, ay u baahan yihiin, ay kaniini u baahan yihiin, abuur ay u baahan yihiin, galley u baahan yihiin, sisin u baahan yihiin, digir u baahan yihiin. Wax ay ku xoolana ay horey ay u dhammaadeen oo beerihii lagu beeray ay go'een. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Waxaan ka codsanayaa degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, in lala gaaro macaawino oo dadkaas ay hadaalakuma beerihii ay dalagii ay ku dhigtaan. Hadday loo dhiibin, biyihii hortooda ay beerihii hortooda ay ku ajegayiin, waxay hayaanna male. Waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad maamulka federaalka, ra-iisul wasaaraha ka codsanaya, madaxweynaha Hirshabelle ka codsanaya, ka degmada Jalalaqsi warkaas iga soo gaaray in warkaadaas hadda lagba dib loo fiiriyo. Wax cad waaye, wax jira waaye. Maamulka gobolka in loo arrintaas waa geersi hadda media ku geersiyoya aad la soo arko degma go'otoon ay ku jirtaa, si degdeg ah waxaa loogu qabtaan qabaa dadkaas ummadda Soomaaliyeed ee beerihii ka gooyeen bariya oraxsan. Waxaan codsanayaa degmada Jalalaqsi gurma degdeg in loo sameeyo.
Gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo la isugu yidhaahdo Hirshabelle ayaa waxaa ka taagan xaalad aan wanaagsanayn, taasi oo ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, meelaha hadda ay deegaansanayaana ay xaalado adag ku wajahayaan. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.